Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada Jubbaland oo khasaare nafeed ka soo gaaray miino Al-Shabaab ay ugu aaseen duleedka magaalada Kismaayo.
Buundada Yurkooy ee Jubbada Hoose oo Al-Shabaab ay ku burburiyeen qaraxyo ay halkaasi ku aaseen.
Rag ku xukuman dil toogasho ah oo la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmaha soo socda tegaya magaalada Garowe si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Dowladda Denmark oo baadigoobaysa dhalinyaro dembiye ka geystay dalkaasi oo ay ku jiraan Soomaali.
Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday doonyaha ajaanibta ah ee ka kalluumeysta xeebaha Puntland.
Golaha Aqalka Sare oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciga shaqaalaha howlgabka ee dowladda.
Ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta dib u bilaabanaya, iyadoona kooxaha Banaadir iyo Jubbaland ay ciyaari doonaan kulan ka mid ah ciyaartaasi.
Maraykanka iyo Israa'iil oo isku khilaafsan helidda dowlad ay leeyihiin Falastiin.
Iyo ciidamo Maraykan ah oo lagu dhaawacay weerar ka dhacay gudaha dalka Ciraaq.
Kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdulaahi Bootaan Xidig, wadajirna waxa uu akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilownana, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu khasaare nafeed uu ka soo gaaray miino dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka kale, buundada ee Yuurkoy la yidhaahdo ee Jubbada Hoose ayaa Al-Shabaab ay burburiyeen kadib markii ay halkaasi ay qarax ku aaseen. Wararkan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Saddexdii maalin ee tagta, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay miinooyin ku aasayeen buundo xiriirisa magaalooyinka Kismaayo ee Baarsanguuni. Deegaano dhaca waqooyi ee Kismaayo ayaa la tilmaamay inay si gaara u dhacdo buundadan, islamarkaana ay adeegsadaan dad shacaba iyo askar. Deegaanka Wurkoy oo ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga Kismaayo ayaana lasoo warinaya inay ka dhacday dhacdadan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay isdabajoog u dhicisay. Miinooyinka dhulka lagu aas ayaana ah kuwa si isdabajooga ugu dhacaya halkaasi. Warar la helayana waxay tilmaamayaan inay dhaliyeen khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo gaaray askar ka tirsan ciidanka dowladda oo adeegsanaya buundadaasi. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo arrintaasi ka hadla waxay sheegeen in iyagu falkaasi ay ka dambeeyeen, isla mar ahaantaana ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo waddadaasi isticmaalayay. Deegaanada dhaca maamulka Jubbaland waxaa ku xoogeysan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan qorsheynaysa in halkaasi laga bilaabo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo wejigiisa koowaad qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda ka socdo. Al-Shabaabka ku sugan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaana wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxdaas lagu qaadi doonaa si looga saaro deegaanada iyo degmooyinka dhaca labada maamul oo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka.